Hadday midhahaba qaldeen, laxankana maroorsheen, iskama xubaheeseen oo marinkay lahayd inta ay maroorsheen muuqaal samaysteen nin laawdoobshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh. Ee xaggan waxa weeyaan YouTube channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto. Soo dhawaada asxaabe. Haddaba maanta maxaan idin wadaa, asxaabey? Inta aanan barnaamijka bilaabin, waxaa idinka codsanayaa in aad muuqaalka noogu qurxisaan like iyo share-ta, waayo markasta oo like iyo share-ta uu bato, waxaa kacaya dardargelinteena ama dhiirigelinteena. Waa mahadsantihiin asxaabi, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa wararkii ugu dambeeyey ee saacadahan ugu dambeeyey social media kusoo badanayay. Wararkaas midha koowaad waxa weeyaan Maxamed Siciid Biike oo dib u soo nooleeyey fankii Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waxaan ku naqaanay 2015-kii, 2016 inay wacdarahooga suuqa haysteen, aanay ahaayeen xidigaha role modelka ee Hargeysa ka dhisan, maadaamay Hargeysa tahay hoygii fanka. Haddaba xalayto waxaa iskeenay rag culus ayaa kusoo biiray Xidigihii Geeska. Horta wayna ogsoonayno, Maxamed Siciid Bike dibiga ayuu soo noqday isagoo fankiisii kusoo laabanaya ama hibadiisii kusoo laabanaya. Sidoo kale xalayto waxaa kusoo biiray fankii Xidigaha Geeska oo yidhaahda waan idinla nooleynaynaa Xidigaha Geeska. Waxa weeyaan Cabdikariin Cali Shaah, Qamar Suugaani, Maxamed Aamiin iyo maxaa la yidhahdaa, Rooda Keef, iyo saddex afartaa qof ee culculus ayaa kusoo biiray saaxaddii Xidigaha Geeska. Haddaba Xidigaha Geesku hadda wuu ka xoogeysan doonaa ama saaxadda faneed wuu qabsan doonaa, maadaama ay muujiyeen isku duubni, ay muujiyeen in markaa asxaabteyda sharafta leh, maadaama Siciid B ka aragteen fankii Xidigaha Geeskuna dib ayuu soo noqday. Marka hadda Hargeysa waxay u kala shidnaan doontaa ama ay u kala kacsanaan doontaa Xidigaha Geeska. Kaasi waka ka labaadan sheegayaana waxa ay tahay Fatuush oo xalfad kale haddana u dhigatay sanad guuradeedii saddexaad ee arooskeeda. Waxaan oran karnaa Muqdishona waxay u kala xidhan tahay Fatuush iyo Tamiim. Marka waxaanu leenahay allahuma baarik, Ilaahay isku barakeeyo. Marka asxaabay, muuqaalka like saara, share-na dhaha. Intaas ayaan idiin soo gudbinayaa. I hope insha Allah inaad muuqaalka like garaysaan, share garaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Indhaha idiin macaan, indha daawasho wacan. Haddii fikir ama odhaha kaa dhex guuxaysana, commentiga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin.
Xasan Dhuxul Laabsaalax, muhandis, mu'alif, abwaan, ereyadiisa ereyo ka mida aad jeceshahay mar kasto ii soo qor. Anigu waxaan jeclahay abwaanka markuu leeyahay shimbirta geedka la'aanta ay kaga joogto, xitaa hadday jilicsan tahay kama warwarto, waayo baalasheeda ayay kalsooni ku qabtaa. Hadalkayga si fiican inaa u fahantaan isku daya. Shimbirta geedka laanta ay kaga joogto, xitaa hadduu jilicsan yahay kama warwarto yidhi, waayo waxay ku kalsoon tahay baalasheeda. Micnaha laanta markay sii jabi rabto way kicaysaa, micnaha way kacaysaa. Marka ereyada abwaanka aad jeceshahay soo qor. Aniga intaasaan ereyadaasaa cajiib ilaa ah. Ereyo badan way jirtaa oo dunia aad ka taha boqor ha ka noqon qof dayraa. Dahab baad u dhalatay sida maarha dursamin, karaamaad ku dadatee magacaaga diib mari, adigoo dal haygi kara, adigoo hasladaa degin, dhegtu way da'weyn tahay, taariikh baa dambayse, waxaan uunka kugu darano samaanta weeyaane. Waa badan yihiin, laakiin ereyga cajiibka aan jeclahay waxa weeyaan shimbirta geedka laanta ay kaga joogto, xitaa haddii uu jilicsan yahay kama warwasho, waayo baalasheeda ayay kalsooni ku qabtaa, horay ka duulaysaa micnaha. Axyaa tuniya, axyaa zaman, soo qor.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Tamarsanaa saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifyidhi tacabkiisii helo. Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, allow noo tiirise. U taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise. U taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan deegaankiisa hooda.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta Malofo halkaa iga muuqato, aan in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaa bay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay, oo dee ammaanta way igala dul dhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin. Dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaa bay deeqaysa.
BK fankii baa ku jiray, kaasun baa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankii baa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara Ugu faano ee heesahayga caanka ah, Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay. Dhammaantiin idin jecli, waan idinku faanaa. Insha Allah wakhtiyo kaloo badan ayaynu kulmi doonaa oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah, Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Caawa waxaan halkan talo walaalnimo iyo talo walaalnimo aan ka yaray aan siinayaa walaalkay Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Maasha Allah, walaal, horta waxa tahay walaal hadday xagga diinta noqoto, xagga wanaagga noqoto, xagga ixtiraamka noqoto, walaal ku badan baa tahay. Maasha Allah, sida ay korkaaga ka muuqato waxa tahay walaal xagga Alle ku wanaagsan. Waxaan leenahay walaal, waxaan ku leeyahay hal talaan haddaba caawa ku siinaya. Mar haddaan ahay walaalkaa kaayar, dadkuna talo waa siiyaan oo talku talo waa isqabtaan. Walaalkaa oo kula talinaya baan ahay. Horena waxaa loo yidhi, walaal, dadku waxaa jira dad wax kuu sheega. Eeg, dad wax ku siiya waad arkaysaa, laakiin dad wax kuu sheega way yaryihiin. Qof wax ku siiya waad arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheega heli maysid. Walaalo, talo waaye, talo walaalnimaan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, fankan iyo waxan sidaa aad hadda walaalo aad kor uga baxday, kor uga bax. Walaalkay baa tahay, wax wanaagsan baan kula jecelahay. Dadku wax wanaagsan bay kula jecel yihiin, wixii qurux badan baa wanaagsan. Waxaan ku leeyey fankan iyo waxan walaalo waa mugdi iyo madow, iskaga bax walaale macaan. Wax qurux badan baan kula jecelahay. Dadkuna sida ay waxa wanaagsan kula jecel yihiin ayuunbay kula jecel yihiin. Liibaanteena akhriya, liibaanteena adduunba wuxuu ku jiraa adigoo walaalo wax wanaagsan sameeya, adigoo walaalo wax qurux badan samaystaa. Waana ku leeyahay waxaa tahay walaalo walaal aad xagga Alle ugu dhow. Waxaan leeyahay talo waaye ilmaan ku siinaya, talo walaalnimaan ku siinaya. Waxaan iyo fankan iyo walaal iskaga bax. Waxaan leeyahay dad kale fiidooga ha la sheergareeyo, ha lagu sheergareeyo, ha la mishingareeyo. Walaalkii oo ka yar baanahay oo la talinaya, talo walaalnimo saasay noo hanaysaa walaalo Calow.
Waayahay, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbi jabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo ma soo wada heesii lagugu bartay jacaylka ahaa?
Anigu waa naxay markaad ugu tiri dhakhtar, waan tiri maxaa dhacay?
Alfanaan Maxamed Siciid BK, marka hore kusoo dhow Dhambaal Digital. Caawa halkan waxaa lagugu sameeyey xaflad casho sharafeed ah oo waxa weeyaan kooxdaadii hore ee waxa weeyaan Xidigaha Geeska ay ku sameeyeen. Bal ka warran caawa joogaaga iyo dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Dhambaal iyo dhammaantiinba. Mar labaad meeshan quruxda badan aynu joogno caawa, aynu dhaylada ku cunnay, Dhelilus iyo Maxamed Ilkacse oo aad baad u mahadsan tahay. Cunto macaan, hodheel aad u qurux badan. Mar saddexaadka saaxiibada Xidigaha Geeska oo aan aad ugu faraxsanahay, agtaro badan aan ku soo wada biirnay, sida Qamar, sida Cabdikariin Cali Shaah, sida Amiin Roda Kayf. Demiyad waalantay waa Michael. Anaa ku faraxsan inaan dhinacooda ka heeso, isdhinac taago. Hadigihii Geeska oo dhig cusub aan ku shubnayoo sidaydii caadiga ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan codkaygu gaarayo, guuxa iyaga iyo dabaaldega u edhin mayna uu ka bilaabmayo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka iyo saddexaad iyo afraadba waxaan mahadnaqayaa Axmedul Ibraahim Furunle. Waa nin aad u wanaagsan, akhlaaq fiican. Wanaaggiisa waxaad ku garanaysaa intaasoo qof baa caan noqotay. Ammaanta aanu mar walba shaashadaha ka naano, ninkaas waa nin afgaaban oo aad u wanaagsan. Caawa farihiisii dahabkaasaan hore u sheegay wuxuu ku darsaday maamul qurux badan, xaaji oon yaraysan oo xidigaa qurxiyey oo dee afhayeenkiya oo afmishaarnimiyo wariyeen ku darsado. Saaxiibkay aad baan u salaamaya oo abwaan oo boosas badan noo buuxiyey, iyagoo aanan kala qaadayn. Farxad darteed hadalku iga kala lumay maanta. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baa u mahadsantihiin. Halkeeni baynu ka bilaabaynaa durbaankeenii, heeso kala duwan. Ummadda Soomaaliyeedna waynu u qaybinaynaa codka. Somalilandteena quruxda badanna waynu istaaraynaa. Waa mahadsan.
Waayahay, Maxamed Siciid BK, waxaa jiray dhakhtar la yidhaahdo BK Hospital oo ay ku jireen bukaano badan oo la ildarnaa dhaawacyo iyo waxweyn qalbi jabyo kasoo gaadhay dhinaca jacaylka. Bukaanadaadi ma dhayi doontaa oo ma soo wada heesii lagugu bartay jacaylka ahaa?
Anigu waa naxay markaad ugu tiri dhakhtar, waan tiri maxaa dhacay? May heesii jacaylka ahaa ee aad ugu taqaaneen ee Axmed Weli ii tumi jireen loo wey jiray, haa, waan soo badinaya weliba triibkan.
Kuwa bukaan waaweyneen hayaayo aan soo badinayaa oo insha Allah gaadha garna weli kamaan helin iyo jacayl talinyaro ku beermay iyo adigu sakaraadkii waa sidaa dee waa laygu yaqaan intaas waa
Aad baad waadsanta.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan oo way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social media caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Imikana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaanu kusoo wada dhawaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay dee kooxdu waa kooxdeennii, maanta kadibna waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Saciid BK oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqayno oo ka maqnayn muddaafan. Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya qoladeeda social media ku jirta ana kooxda ku jira, markii hore waan iska tuurtuuran jirnay. Mar haddii la yidhi imika shaquun baa la qabanayaa, shaqa inoo ballana haddii Ilaaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin salaamnay. Horta hadal waa intaa Xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiyaha ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaan nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa, waxa weeye wax kale aynu xumaan kale aynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa wayna soo dhaweynaa, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamantihiin.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyeynayaa, soo dhowaada idinma odhanayo, xidigii baa ise soo dhoweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxaddiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya, meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah.
Oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta. Dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay.
Dib u nooleynta dareenka lahaansho. Iyo kasbashada shacabka, kalsoonida shacabka.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne. Soomaaliyey hoy hoo dala weeyaan deegaankiisa hodanka oo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male.